Haddaynu rabno qoys wanaagsan, haddaynu rabno guri barwaaqaa, haddaynu rabno nolol qurux badan, haddaynu rabno ubad mustaqbal leh, haddaynu rabno inuu gurigaasi noqdo guri lagu najaxo, adduunya aakhiraba lagu guulayso, horta guurkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aynu ku dayano. Run ahaantii anigu mid baan saarayaa eedda oo aan ugu horreysiinaya number one, number two, number three, intaba ragga Soomaaliyeed baa leh mas-uuliyad darrada guurka. Cid la xurmeeyo, cid la sharfo, cid la qiimeeyo, cid la soo dhaweeyo, cid loo reereeyo, cid la jeclaado, gabadhaada ugu mudan. Ninka Soomaalida waxaa laga yaabaa muxuahay gabadhiisa mas-uuliyaddii ka saarnayd inaanu 100% aanu ka soo bixin, laakiin ninka raggii waa ninka markuu gurigiisa soo galo xiniyaha dibadiisa dhiga ee gurigiisa iyo caruurtiisa u shaqeeya. Waxaa jiray waqti waqtiyada ka mid oo aan shirkadan weyne Dahabshiil u shaqayn jiray, iminka meel kale aan u shaqeeyay, ayaa waxaa jiray inaan shaqaalaha ka mid ah ayaa fasax buu isoo weydiisay. Waad ka warhaysaan xafiiska HR-ka ama human resource, qofku marka uu sanad shaqeeyo hal bil ayuu fasax leeyahay. Inankii markuu ii yimi igu yidhi, "Guddoomiye, waxaan u baahanahay fasax." Waxaan u sheegay wax fasaxi inaanay u oolin, isaga laftiisa minus buu ku jiraa, fasax badan baanu ku leenahay. Inankii wuxuu, "Guddoomiyey, waxaan rabaa inaan arrin yar kuu sheego," waayo shaqaale ayaa meesha joogay, wuu ila soo faqay. Wuxuu, "Guddoomiyey, wax kale fasaxa kaagama baahni, gabadhaydiibaa umulaysa oo 40 baxa 40-ka cisho ayaan rabaa inaan ka saaro oo aan anigu googaradda iyo wax walba u maydho." Runtii aad baan ula yaabay inaan Soomaaliyeed inuu Hargeyso joogo oo uu fasaxa u qaadanayo inuu gabadhiisa umusha uu ka saaro. Runtii 40-kii iyo weliba inaan ugu daray ayaan siiyey, laakiin way inagu yaryihiin. Hey baan u sheegayayo heebu hadalka qurxoon iyo hadalka wanaagsan waxaa inooga fiican inaynu ficil ku dhaqano. Waa laga yaabaa inaad adigu reer leedahay, waa laga yaabaa inaad reer labaad leedahay, laakiin mas-uuliyaddu waxay naga saaran tahay. Waa ninka raggii ihi waa ninka ay gabadhiisu rarato, ninka raggii ihi waa ninka gabadhiisa akoonka u fura, ninka raggii ihi waa ninka gabadhiisa dharka u maydha, ninka raggiihi waa ninkay gabadhiisu markay caruurtiisu iyo gabadhiisu aragto ay ku farxaan. Laakiin golayaasha iyo shaqadiisa marka uu joogo rijaalnimada iyo raginimada la soo baxa. Waqtigii Cumar bin Khadaab ee uu amiir mu'miniin uu Cumar bin Khadaab hogaaminayay ayaa nin asxaabtiisa ka mid ah gabadhiisu ay aada ugu kululaatay. Asxaabigii baa rabay inuu Cumar bin Khadaab uu ashkata yimaado. Kadibna isagoo gurigii Cumar kusoo socda ayaa waxa uu arkay Cumar oo gabadhiisu ay kuba qeylinayso, waayo waqtigaa waxa ay guryaha ka samaysan jireen geetimireed iyo caleen oo qofka dee guriga ku dhex jiray qofka banaanka ku jira jabaqdiisa waa la maqli jiray. Kadibna asxaabigii wuxuu qalbigiisa ka yidhi, oo arrinkii aad ka cabanaysay iyo dhibaatadii aad ka cabanaysay iyo arrinkii gurigaaga ka taagnaa, amiirkii mu'miniinta ahaabaabay gurigiisa ka taagantay, maxaad kula noqon doontaa? Amiirkii mu'miniinta soo baxay, ninkii asxaabiga ahaa buu u yeedhay. Wuxuu yidhi, "Waad ku soo socotay gurigayga, waxaana laga yaabaa inaad howl ii lahayd iyo dani, maxaad u noqotay?" Wuxuu yidhi, "Yaa amiir almu'miniin, arrinkii aan ka cabanayay ee aan rabay inaan kaala hadlo guriga ayuu ka taagan yahay, arrinkaas oo ahaa xaajiyadeyda ayaa igu kululaatay. Aniguna waxaabaan arkayba adigoo amiirkii mu'miniinta ah, adigoo khulafaa raashidiin ka mid ah, adigoo Alle subxaana watacaala jannada kuugu ballan qaaday, inay gabadhaadi sida hadalka kugu taagtaagayso." Cumar bin Khadaab arrin aad u cajiiba ayuu sheego, fiqiga culummada ay ku dhigto. Cumar bin Khadaab waxa uu yidhi, "Ma gabadhayda dharka ii maydhaysa, ma gabadhayda caruurta ii nuujinaysa, ma gabadhayda marka aan baahado aan baahida ku gudanayo intaasoo wanaag bay ii samaynaysaye, ma qaylaan ugu dulqaadan waayey?" Ninkii asxaabiga ahaa intiibaa dawo u noqotay. Wuxuu ku xisaabtamay gabadhiisu inta wanaagsan ee uu qabato, laakiin waxa uu ogay qaylada. Ne waxaan kusoo koobayaa, waana salaadii, ragga Soomaaliyeedow, cidda u jilicsanay waa haweenkeena. Guurku hadduu wanaagsanaado inaka ayaa gacanta ku hayna, guurku hadduu xumaadana inaka ayaa gacanta ku hayna. Arrijaalu qawaamiina calaa nisaa, hogaaminta ragga ayaa leh. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, hadallada quruxda badan eenu in badan jeedino waxa inooga qurux badan ficil qurux badan. Hadallada quruxda badan eenu inta badan isku guubaabino waxa inoogu qurux badan baynta qurux badan aynu ku dhaqano. Aad baad u salaamantiin, khayr badanna waan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum.
Waad mahadsantahay heer caalamiyo walaalan kusoo dhaweynayna.
Laba kelmadood baa ninka ka yiri
Heybo bow soo kufi salaad casar baa anaga haysa.
Laba kelmadood uun binaxni cufmi cafwun iga raali ahaada, waa laba kelmadood uun. Qof waxaa fiican marka mawduuca loo sheegayo inuu fahmo meesha laga hadlayo iyo itiqaadka, laakiin mid ogsoonaada oodisay u kala sarreysaa loo kala guraa. Nagaa aragnay intay halkaas sidaa uga wanaagsan yihiin reerkooda ku xun, intay magaranaysaa ay dibadda ku wacan yihiin reerkooda ku xun.
Ninkiina waa cararay. Kelmadda aan rabay inaan dhaho, wax uur ku jira Ilaahay baa og, wax muuqdana indha way arkaan, laakiin kelmadda wanaagsan mar kasta way wacan tahay, ficilka ayadaa sababta. Sidaa darteed.